Ciisaha ina Gulaalow hadduu caddeynayo in dumarka la caayo, halkaa haa ku dheh. Xeerkaa caddeynaya in dumar la caayo ku soo qor, Cabdikariim ina Gulaalow.
You can travel the multiverse.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa raggu lacagta siiyey markaan soo galo, ma aragtay, halkaa iga caay. Aniga nin baan ahay, icay. Ragga reesha Isxaaq cay, siyaasiyiinta ragga Isaaqa cay, waxaa duuntidina Gulaalow ku samee. Laakiin gabar reesha Isxaaqa oo hooyadaayoo kalaa, walaashaayoo kalaa, inantaadoo kalaa, islaantaadoo kalaa, dumaashidaayoo kalaa, habaryartaayoo kalaa, inaabtidaayoo kalaa, heedhe ina Gulaalow, nin Ciisaa tahay oo hollaa oo hanasa. Xeerka Ciisaha qodobka dumarka waa qodob muhiima oo la ilaaliyo. Lama caayi karo, lama kufsan karo, lama dili karo, waxba laguma samayn karo. Gabadhaasi waa boqortooyo Ciise. Idinkaa xeerkaa yidhi si aad u ilaalisiin gabadhaa boqortooyaad ka dhigteen oo lama taaban karo, lama dili karo, laguma qaylin karo, waxba laguma samayn karo. Hablihiina waa sidaa, waad ilaalinaysiin. Haddii la caayana waad soo boodaysiin. Waa kow, waa qodobka ugu horeeya. Hablaha reer Sheekh Isxaaq waa duriyad, waa dad edeb leh, waa hablo diinta ku soo koray, waa hablo asluuba, waa hablo samir badan, waa hablo dhabar adag. Ninkii u dhaxaana ina Gulaalow geesi buu noqdaa. Hadduu geesi yahayna wuu sii biiraa. Hablaha iyagu waa kuwa walaal, waa duriyad bilaa dembiya oo jannada gelaya. Amba khamri ha cabto, amba ha la waso, amba waxay doontaa ha samayso, waa duriyad jannaday gelaysaa. Haddii adiga ina Gulaalow, ninka Furlabe ee holle ee hanas ee ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn uu lacagta kugu siiyo inaad dumarka reesha Isxaaq ee ila dhashay, ee dumarka reesha Isxaaq ee ragga reesha Isxaaq ee adduunka jooga la dhashay, adigoo nin Furlabaa oo hanasa oo hollahoo laga waayo hollo maaha, aad dumarka iyaga nin mamaasana oo Carab weyna oo Maxamed Cawaalo laydhaa oo doofaara oo dayuusa oo inadeertii oo Ciisaa uureeyey oo 8 bilood ayadoo joogto waddan barafay cidna ka garanayn kaga dhex tegay oo dariiqa ku sii daayay gabadhaa dariiq kaga tegay ayadoo uurle 8 bilood oo sagaalkii bilood in yar u hadhay. Cabdiraxiin Cabdigulaalow, ininka Furlabow, nasabadaadu maxay tahay? Dhiiggaad leedahay waa maxay? Yaa ku soo koriyey? Maxaa tahay walaal? Markaad ku faraxsan tahay in ninkaasi dumarka caayo, waad ka soo jawaabi doontaa. Xeerkaaguna wuxuu ku leeyahay dumarka Ciisuhu waa boqortooyo, lama caayi karo. Waa runta. Isaaquna waxay yidhaahdeen, uu Ilaahay yidhi, uu rasuulkiisu yidhi, ay malaa'igtiisa tidhi, hablaha reesha Xisaxaaq waa duriyad, waa malaa'ig. Dee kuwaagu hadday boqortooyo yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa hablo Ciise oo walaaladaya weeyaan, caayi maayo anigu. Waa hablo sharafle weeyaan oo rag Isaaqa u dhaxay. Markaa ina Gulaal, ninka Furlabe ee hanasow, sharaftaa ka qaadin. Maad aragtay Furlabehee, cayda dumarka jooji. Haddaad cayda dumarka reesha Xisaxaaq aad ka bixi weydid, Cabdiraxmaan Cabdigulaalow, waxa kugu dhaca eed hollaha u soo jiidid adigaa mas-uuliyadda qaadi doona. Ragga Furlaba way maqlayaan. Ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee doofaarka ee dayuuska ee inaabtidii aqalkii uu ku soo koray ee soo koriyey, gabadhii dharka u meydhaysay, dharka u kaawadaynaysay, quraaca u dhigaysay, cuwaafta siinaysay, markuu raaga sugaysay uureeyey, ee Kanada markii la geeyey ayadoo 8 bilooda dariiqa kaga dhaqaaqay. Ina Gulaalow, ninka Ciise Furlabow, waa gabadh Ciisaa oo Sacad Muusaa, miyaanad u danqanayn gabadha? Markaa doofaarka dayuuska ee Maxamed Cawaale ee Ciise ee Carab weyn uu lacag kugu siinayo inaad dumarkayga caydid, ina Gulaal Maxamed Jiitaayow, ninkaa kuu shaqeeya eed wala shaqaysiin ee investigation aad ka shaqaysiin ee ina Gulaal ee Furlabaa, adigu nin Furlabaa tahay. Dumarka Isaaqa siilkooga ma caydid, dumarka kale Soomaaliyeed siilkooga ma caydid, sharaf baad leedahay. Ninkaa ina Gulaale kula shaqeeya hadduu dumarka siilkooga caayayo, uu ka sheekeynayo isagoo nin Furlabaa uu u shaqeynayo nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo doofaara oo dayuusa oo gabadh inadeertii oo Sacad Muuse uureeyey oo Kanada markay yimaadeen 8 bilood ayadoo foola kaga tegay, haddaad taageersantahayna Gulaalow, baashkaaga halkan baan ku hayaa, si fiican baan kuu furi doonaa. Hablaha Isaaqu ee Sacad Muuse Habara walheedhe Wax lagu ciyaaro oo lagu kaftamo ma aha. Kaftankaasi way dhammaatay. Ragga Ciisow, dhegihiina faraha geliya walaal, furana walaal. Xeerka Ciisaha hadduu run yahay oo xeerka Ciise uu dumarka Ciisaha ee boqortooyada ee sharafta leh ee kalgacaylka leh ee walaaltinimada leh ee nasabka ee dhabaradayga ee diintooda haysta, xeerka Ciisuhu hadduu ilaalinayo oon la caayi karayn, hablaha reer Sheekh Isaxaaq ee Habarawal ee Sacad Muuse iyo Isaaq oo dhan dumarkooga lama caayi karo, waa duriyad. Maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeyaa ma jiro. Laakiin ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Maxamed Cawaalo laydhaa ee doofaarka ee maaragtay dayuuska ee gabadha Ciise ee Sacad Muuse inaabtideeyay uureeyey ee konadoo barafa kaga baxsaday gabadhaa uurka leh ee dayuuska, war ninka maaragtay ninku gabadh uurloo 8 bilooda kagama baxsado. Maxamed Cawaalow, bal xeerkii Ciisaha dhinacaad kaga dhacda eeg. Shan goor baad xeerka Ciisaha dhinac kaga dhacday. Etoobiya baa lagaa keenay déjà, waxaa tahay immigré clandestinement baad ku soo gashay Jabuuti. Ciise dhul ma kala leh. Abtigaayoo Sacad Muusaa ku soo koriyey oo tacliintaada bixiyey oo cuntadaada bixinayey oo dharkaaga bixinayey oo saabuuntaada bixinayey oo cadarkaaga bixinayey oo adaygaaga bixinayey oo habeenkii markaad gaajootid, ilan gaajada calool weyn baad lahayd oo maad xamili karan inaad oydid harikow bankuaan ku oranayo doono. Waa nin Sacad Muuse oo curadka Ciise ah waxa ku soo koriyey, kugu soo tabcay. Gabadhii inaabtidaa ahayd, Maxamed Cawaalow, walaal iga raalli ahow gabadhay, waayo ninkaa ilaa dumarka Ciisaha uu ka hadhayo kama hadhaysid, waayo adiga xumaantu kugu sameeyey. Waa inay dumarka reer Sheekh Isxaaq iyo dumarka Ciise iyo dumarka Canfar iyo Carab iyo Soodani iyo dumarka reer Jabuuti oo dhan ay wala ogaadaan ninkaa Maxamed Cawaale ee Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Kanada jooga ee gabadhaa inaabtideeyay abtigii markuu soo koriyuu kusoo tabcay ee quraac iyo wax kasta uu samaynaysay uureeyey ee weliba la xaliyey, lasoo dhoofiyey ee Kanada la keenay ee aqalkii wax kasta loo dhigay, ayadoo 8 bilooda oo dhowr cisho sagaalkii uga hadhay ayuu cidlo kaga tegey. Waa gabadh Ciisaa oo Sacad Muusa oo Soomaaliyeed oo walaal ina Gulaalow, hadal waa kuu dhameeyaan u malayn. Haddaad nin Ciisaa oo runa oo dhalada oo furlaba aad tahay, wallaahi oo bilaahi hadalka aan caawa ku idhi, haddaad naag dambe oo Isaaqa caydid, waxay ka dhigan tahay maad fahmin xeerkii Ciisaa. Waad ka soo baxday, Maxamed Cawaalaad eg joogtaa, qabiilkaaga furlabana wuu ku raacayaa. Marka waa automatic. Ninka Ciise ee Maxamed Cawaale soo ag joogsadee caytama muu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay caafimaadka ee cimriga ha u siyaadiye, heedhe walaalkii noqdo, wuu raacay iraabku, wuu soo raaco, waa dagaal weeyaan. Halkaabaa lasoo fadhiisanaya. Ninkaa wuxuu yaa la sheegayaa inuu daa'uus iyo daa'uur yahay, uu yahay maaragtay dameer. Marka ina Gulaalow, ninkuu digay kumuu dilin. Halkaa kaga bax sheekada. 10 midhidh baad i haysataa, ka bax sheekada ina Gulaalow. Hooyadaa waa islaan sheekhada oo Qur-aan xaafida oo meydka maydha oo ummadda sadaqad siisa oo walaalayaal soo dhowaada leh oo sharaf leh oo mamaasan oo Carab weyn, waa sida igu aan ku maqlay. Laakiinse ninka hooyadaa la dhashay ee inadeerkeeda ee Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Maxamed Cawaale ee lacagta kugu siiya, ina Gulaalow, ka bax sheekada. Anigu 12-ka Ciisaha duulnaa kuma yihi. Ciise waa dad xeer leh, waa dad dhaqan leh, waa dad soo jiray, waa dad xeerkoogu dumarka uu dufaaci jiray 600, 700, malaha saddex siyeekal, afar siyeekal ayuu xeerka Ciisuhu dumarka dufaacayay. Ma 2022 ayaa nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo Maxamed Cawaale la yidhaahdo oo inaabtidiiyo Sacad Muuseha uureeyey oo Kanada markay yimaadeen ayadoo 8 bilooda kaga tegey ayaa xeerka Ciisaha ah isagoo dhinac kaga dhacay. Ragga Ciisew, idinkuna aad ku raacsantihiin ood leedihiin annagu Ciise haddaan nahay xeerka dumarku halkaa buu noo joogaa, laakiin haddana dumarka waan caayanaa. Walaalahayow, iisoo kala sheega, iisoo kala sheega walaalayaal. Ilan Ciise waa dad maad aragtay muslina oo Soomaaliya oo dhaqan leh oo xeer leh oo diin leh oo ugaas leh. Ninkan Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee lacagta ku bixinaya in dumarka reer Sheekh Isxaaq Ee welibana kuwa u dhaxay ragga Ciise mamaasanaya ilmaadeeradooda uu siilkooga iyo futadooda ka sheekaynayo. Xalay maaha, habeen horiya mooyaan hooyaday siilkaygu ka sheekaynayay. Bal ragga Ciise oo walaalayaal, dhaqankiinna iyo xeerkiinna muu ku jiraa nin Ciise ah oo dumarka siilkooga ka sheekeeya? Anugu waan idinla soo koray, saaxiibkiin baan ahay, walaalkiin baan ahay, dhaqanka Ciisaha iyo xeerka waan garanayaa. Gabadha waa la ilaaliyaa, waa dhimasho xeerka Ciisaha. Haddii gabadha la aayo oo wax xun lagu sameeyo waa dhimasho. Ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn gabadh buu ku gafay, hooyuu ku gafay, mocoy buu ku gafay, sodohna wuu ku gafay. Afartaabuu dhinaca xeerka Ciisaha aad dumarka ilaalisiin. Ragga Ciise walaalada ee sharafta low, xeerkiina ninkaasi afartaa goor ayuu jebiyey. Gabadh buu caayey uu siilkeegiiyo futadeeda ka sheekeeyey. Bal kowdhe egada, gabadh la qabo oo meher ku xidhan yahay ayuu siilkeega iyo futadeeda ka sheekeeyey. Waa nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna. Egada haddana sodoh macoy. Egada waa gabadhii, waa macoydii, waa hooyadii iyo waa sodohdii, waa dumaashidii. Raggii Ciise mamaasan dumarkii Isaaqee u dhaxay ay qabeen, ay xalaasha ku qabeen, ay sharafta ku qabeen, nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo Maxamed Cawaalo la yidhaahdo, Kanada degan, oo inaabtidiioo Sacad Muuse uureeyey oo 8 bilood kaga tegay badhin Canada, dhulkoo barafayna cidna ka garanayn, gabadhaasi ay gaala u baxeen. Ilaahay dembigeegana ha dhaafo, jannadana ha geeyo gabadhaa Sacad Muuse. Hadday maqlayso, walaal iga gaadhsiiya. Ilaahay dembigaagii hore iyo ka maanta iyo ka kaleba ha kuu dhaafo oo ehlu jannaha kaa dhiga sida duriyadda reesha Xisaab, gabadh boqortooyaa too Ciisa. Ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee doofaarka ee dayuuska, dumarka Ciisaaqa ee Habarawal ee Sacad Muuse ayaa ragga Ciisow ee mamaasanow anamaan uga laanay walaal. Haddii ragga mamaasan ee Jabuuti jooga amba Kanada jooga amba Bejiga jooga, dee rag sharaf laatiino, anigu walaaladay baa tiin, rag dhabaraa tiin, rag geesiyaalaa tiin, rag dhaqan laatiin, rag xeer laatiin, rag walaaltinimada yaqaanaa tiin, rag dulqaad laatiin. Walaalayaal, ragga mamaasanow, ma ninkaa mamaasan ee Carab weyn ee gabadha inaabtidii ee Sacad Muuse uureeyey ee 8 bilood kaga tegey ee dumarka caayaya, ee marwadii dalka caayaya, hooyadii dalka caayaya, ee wax kasta ku sheegaya, ee inadeerkii uu qabo, dee ragga Ciisee mamaasan ee Jabuuti joogay walaaladayow, bal waxaad ka leedihiin soo qora haddaad ku jirtiin. Haddii kalena dee walaalayaal waa inaad tidhaahdiin amba ninkaa naguma jiro, amba ninkaa gacan bira aad ku qabatiin intaanan anagu gacan bira ku qaban. Dumarka yaga Isaaqu waa dumar sharafla weeyaan. Sida dumarkaaga Ciisuhu ay sharafta u leeyihiin eed u leedahay sharaf bay u leeyihiin, ayay kuwa iyaguna sharaf u leeyihiin. Ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weynow, maxaad sharafta uga qaadi? Maxaad dumarkayaga u caayi? Maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa dumarkayaga? Nin 60 jiraa tahay oo Ciisaa oo mamaasana oo aqalkii lagu soo koriyey, uu abtigii soo koriyey, intuu gabadhii ka uureeyey oo lagu daro Kanada la geeyey oo aqalkii loo sharaxay, gabadhaayoo 8 bilooda oo dhowr cisho uga hadhay fooshii ayuu ninkaasi dariiq kaga baxsaday. Waa nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna. Maxaad iga qaaday? Maxaa telefoonka halka dambe uga jiriyo? Ninkananana ninkansan waa maxay? Muxuu ii caaya? Muxuusan u samaynayaa? Ma nin Isaaqa aniga i caaya? Anigu kuma caayayo, dad ma caaya anigu walaal. Maxamed Cawaalow, dayuusow, doofaarow, anigu dad ma caayo, insaan baan ahay. Haddii mar uu iga siibto hadal xun amba laba iga siibto, raaligelin buuxi baan bixiyaa, waayo nin Isaaqa oo Sacad Muusaan ahay. Laakiin adigu Maxamed Cawaalow, dumarka ka sheekeynaya, siilkooga ka sheekeynaya, hablihii idiin dhaxay ka sheekeynaya, hablihii dumaashdaaya ka sheekeynaya, hooyooyinkii dhalay hablaha ilmaadeeradaaya iyo ragga ilmaadeeradaaya ka sheekeynaya, hablihii ay dhashay marwadu oo ilmaadeeradaayana siilkooga iyo futadooda ka sheekeynaya, odaygaygu waa Ivoirien, kan kale waa sidan, oo hadduu Ivoirien yahay muuna nin ahayn? Ayadaa siilkeega, ayadaa ikhtiyaar u leh. Adigu masiilka dumarkaad ilaalisaa? Maxaad u ilaalin weyday kaad soo uuraysay Eed Kanada lagu keenay, ee aqalkii lagu habeeyey, ee wax kasta lagu dhigay, ee weliba lacagtii maaragtay intay noloshu ku bislaanaysa lagugu biiriyey, aad 8 bilood gabadhaa Ciise ee Sacad Muuse ee curadda ka dhalatay dhabarkaada gablaha sharafta leh aad ugaga baxsatay. Ma adigaa maaragtay Maxamed Cawaalow dumarka Isaaqa caayi karaya? Sharaf ma lihid, sharaf ma lihid. Rag baa Axmedow, maxaad u leedahay Ciise? Maxaad u leedahay Mamaasan? Maxaad u leedahay Carab Weyn? Ninkaa Maxamed Cawaale ee Kanada jooga ee Ciise ee Mamaasan ee Carab Weyn wuxuu yidhaahdaa hablaha reer Sheekh Isaxaaq, Isaaq, Sacad Muuse, Habarawal ayuu yidhaahdaa. Nin kastoo hablaha reer Sheekh Isaaq hadal xun ka sheego Ciise ah, amba qabiilku doona ha noqdo, halkaa inta lasoo joogsaa la odhanayaa ninkaasi waa Ciise, waa Furlabe, waa Hanas sida ina Gulaan. Maxaa idinka oohinaya? Maxaad ani masaajaal iigu soo diraysiin? Rag baa tihiin, lacag haddii laydi siiyey si aad aniga ii aamusiisiin, aniga cid i aamusiinaysa ma jiro waxaan Ilaahay ahayn. Ninna kama boqo. Aaddo Luxembourg agteedaan galaabaan ku idhi, waanan kuu sheegay. Amba fataalka ina Cumar ku sheekee, amba waxaad doonti ku sheekee. Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle mondaagii shanaad uu ku noqday, isaga looma hadlayo. Xaaji Khadra Maxamuud Xayd iyo dumarka reer Sheekh Isxaaq ee Sacad Muuse, Habarawal, adduunka meel kastoy joogaan ayaa baashkaa laga dufaacayaa. Ninka Ciise caayow, qabiilkaagana halkan baa la keeni, waxaa tahayna halkan baa la keeni. Inta halkaa la isla gaadhin xeerka Ciisuhu, ninkaa Ciise ee Mamaasan ee Carab Weyn ee gabadha Sacad Muuse ee inaabtidiiyo uureeyey ee ayadoo 8 bilooda kaga tegay Canada dhul barafa, ay cidna ka garanayn, ay waxba ka garanayn, oo telefoon keliyo booliisa amba dhakhtar haysato ee soo balanbashay ee Ilaahay bixiyey kaga tegay, ninka Ciisow maxaad u difaaci? Ninka Ciisow maxaad u difaaci? Dee walaal, bal iisoo sheeg aniga waxaad u difaacaysid ninkaa, soo sheeg oo waxaad tidhaahdaa intaad halkaas soo fadhiisatid: Ciisaan ahay, qabiilkaabaan ka ahay. Ninka Maxamed Cawaale ee Ciise ee Mamaasan ee Carab Weyn ee dumarka Ciisaha u dhaxa futadooda iyo siilkooga ka sheekeeya, anigoo Ciisaha oo xayrkaygu uu dumarka ilaalinayo waa ku raacsanay dhe. Maxaadani hoos iga soo hadli ood profile fooya igula soo hadli? Halkaas soo fadhiisoo nin baa tahee, dhikilahaaga soo dhig. Maxaad la gariiraysaa, Maxamed Cawaale? 50 telefoonna kaa doontid la hadal. Haddaad anigii doonaysa inaad baratid ninkii kuaa geli jiray ee Antee la yidhaahdo, iga warayso. Khaalid iga warayso, ninka holle maaragtay seedeeda kubadda u ciyaari jiray. Cabdo Cali Geelle iga warayso. Ziyaad Cawaale iga warayso. Maxamed Cawaalow, aqalkaagiibuu biyo kuugu soo galay, aqalkaagii ayuu biyo walaal kuugu soo galay. Waxa kugu dhaca adaa isku geystay, aniga ma aha. Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan idiin sheego, Xaajiya Khadra Maxamuud Xayd waa marwada koowaad ee dalka weeye, Jumhuuriyadda Jabuuti. Waa marwada dumarka reer Jabuuti ee qadiyadda ku nool ee dalka ku nool ixtiraam iyo heer iyo sharaf iyo shaqo heer gaadhsiisay. Waa xaajiyadda maanta ninka reer Jabuuti ee gabadha hadduu ka tago uu pension alimentaire bixinayo, uu biilkayga halkaa dhigayo. Xaajiyaddaabaa saa samaysay. Waa xaajiyadda dumarka magaalada jooga ee mutacalimiinta ah xafiis kasta ka soo jeedisay. Waa xaajiyadda militariga, dumarka militariga ee aqoonta leh meel heer saraa ka soo jeedisay. Waa xaajiyadda booliiska dumarka ku jira ee heer sare gaadhay oo berigii hore la haysanayay Jabuuti u fasaxday oo u dagaalantay si ay heer u gaadhaan dumarku. Xaajiya Khadra Maxamuud Xayd waa xaajiyadda dumarka reer Jabuuti ilaalinaysa, sharaftooda ilaalinaysa, xeerkooga ilaalinaysa, xaqooga ilaalinaysa. Markaa ninka Maxamed Cawaalo la idhaahdo ee Ciise ee Mamaasan ee Carab Weyn ee gabadha inaabtidii ee Sacad Muuse uureeyey ee Kanada markii la geeyey aqalka loo camirow ee ayadoo 8 bilaada kaga tagow ee dayuuskow ee doofaarkow, hadduu Ilaahay ninkaa dhigay ood dhikin leedahay, nin baa tahee, halkaa intaad soo fadhiisatid live-ka soo galo, Soo dadka aan u yeedhaynaaye, waxaa dumarka Isaaqa aad ku haysatid ee siilkooga iyo futadooda aad ka doonaysid sheeg. Caruur laasiin lacag, caruur lacaga ku siinin. Waxaad tidhi, maaragtay, waxaan yaqaanaabaad tidhi jeu de dameka, anigu waan ka dalacaa tiri oo waxaan ciyaaraabaad tidhi jeu d'échecs-gaad ciyaartaa. Pion-yadaadii baad soo saartay, pion-yadaadii baad soo saartay. Haddaba pion-yadaada maad aragtay? Heedhe, jeu d'échecs-ga marka la ciyaarayo reentaa la ilaaliyaa, adiguna reentaad u socotaa. Iyo walaal Maxamed Cawaalow, askartaad soo dirtay jeu d'échecs-gaad taqaanaa, welcome baan ku leeyahay anigu, laakiin dumara ku daba dhuumane halkaa isa soo dhigo, soo fadhiiso, hadalo. Nin buu Ilaahay kaa dhigee, adigala nin baan ahay anigu, Ciisaa oo Carab weyna oo Kanada. Aniga cidnay lama hadli karayso oo ragga Isaaqay lama hadlaan. Anigu Beljig baan deganay, frontierka Luxembourg. Maalintaad imanaysid Beljig, ummadda Jabuuti iyo dumarka Ciise markhaati a ka noqdaane, waan imanayaa dhe. Intaan baa lagaa rabaa. Ninka Maxamed Cawaale inta qof uu soo kireystay, uu lacag ku bixiyo ee ragga Ciise ee mamaasan ee Beljig degan, ee Holland degan, ee Ingiriiska degan, ee Canada degan, ee Faransiiskana joogow, haddaad waxaa faraha aad kala bixi weydiin, aniga baashkayga haddee toole dumarka Isaaqaa la wareegay. Dumarka Isaaqa ee Sacad Muuse ee Habarawal ayaa dumarkaabaa la wareegay baashkayga, aniga ila wareegay. Waxay rabaan inay maqlaan, inay arkaan, halkaabaa laga soo saarayaa. Dumarka Isaaq ee Habarawal ee Sacad Muuse ayaa baashka Axmed Cumar Jaamac la wareegay. Waxay doonayaan inay maqlaan, hadday dalbadaan raggaa mamaasan ee lacagta ku bixiya ee qurbaha jooga si loo caayo, waa lasoo dhigayaa taswiirtiisa, baashkaabaa markaa la gelayaa. Ayagaa ka mas-uula baashkayga. Ninkii aniga lahaa saaxiib baa nahow, sidan baa nahow, saaxiibtinimadeenu way joogtaa, walaaltinimadeenu way joogtaa, ixtiraamkeenu wuu joogaa. Haddii raggii Ciise ee sharafta lahaa, ee dhaqanka lahaa, ee gobka ahaa, ee dhabaradeega ahaa, ee soo dhoweynta lahaa, ee walaaltinimada ahaa ay naga qaban waayeen, ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee inaabtidii oo Ciisaa Sacad Muusaa uureeyey, dadkii soo koriyey kusoo tabcay, ee ayadoo 8 bilooda Kanada dhul barafa oo dhaxana kaga tegay, ragga Ciise ee intellectuelka ee sharafta leh ee walaaladeenna ee aan isu soo kornay, een meel wala degannahay, een wax wala cunno, ee Yurubtana jooga, hadday raggaa naga qaban waayeen, annagaa iska qabanayna. Waxay ka dhigan tahay ninkaasi xeerkiibuu ka baxay, iska qabta. Annaguna waxaan idin leenahay xeerkan ku soo celinaynaa. Haddaad naga qaban weydiin, waan iska qabanaynaa. Maxamed Cawaalaa laydhaa, waa Ciise, waa mamaasan, waa Carab weyn, naag Sacad Muusa oo Ciisaa oo inaabtidiiya oo soo koriyey oo wax kastoo u qabtay oo dharka u meedhayey, u kaawadaynayey, cuntada u dhigayey, iskoolka u kicinayey, cadaygiisa siinayey, kabihiisa siinayey, cuwaaftiisa siinayey. Gabadhaa ayaa intuu uureeyey Kanada markii la keenay ee aqalkii loo hagaajiyey, loo sharaxay, wax kasta loo sameeyey, ayuu 8 bilood gabadhaayoo ah oo Ciisaa oo Sacad Muuse curada, Ilaahay dembigeega ha dhaafo, Ilaahay eheli jannaha ka dhigee, uu kaga baxsaday ninkaas. Bal ninka garashada low, ninka waxbartow, ninka aqoonyaanow, ninka Ciise xeerka Ciisu ay ku adagtow, ninka maanta Ciise sheeganaya le anu nin Ciisaan ahay, 12-ka Ciisaan ka soo jeedaa, Muslim baan ahay, diin baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay, xeer baan leeyahay, dhul ballaadhan baan deganahay, ugaas baan leeyahay, boqor baan ahay, xeerkaygu dumarka Ciisaha wuu ilaaliyaa. Bal ragga Ciisow, walaalayaal, bal ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Kanada jooga ee inaabtidii uureeyey ee iyadoo 8 bilooda kaga tegey, walaalayaal, ee dumarka Isaaqa caayaya, dumarkii Ciise ee ragga Isaaqa u dhaxayna siilkooga iyo futadooda ka sheekeynaya, annaga noo soo dhaxayna, bal walaalayaal eega. Kuwii idiin dhaxay Ciisow wuu caayayaa, kuwii annaga noo dhaxayna wuu caayayaa. Ninka waa nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo Kanada gala oo Maxamed Cawaalo la idhaahdo, oo gabadh Ciise oo inaabtidiiya oo aabbaheedu ninkaa ku soo tabcay, uu tacliim baray, uu wax kasta sameeyey, uu wax kasta siiyey, oo hoo iyo hiil uu ku soo koriyey, gabadhii uureeyey, Kanada tegey.
Gabadhaayoo 8 bilooda dumarow, walaalayaal, dumarka Ciisow, Ilaahay ka cabsooda. Dumarkayagii baa tihiine, xeer baad leedihiin, dhaqan baad leedihiin, diin buu Ilaahay idinku soo koriyey, dumar muslinaad tihiin. Ninkaa Ciise ee Mamaasan ee Carab Weyn ee Kanada jooga ee gabadha inaabtidii ee Ciise ee Sacad Muuse uureeyey ee la dhoofiyey ee aqalkii loo sharaxay ayadoo 8 biloodoo foolanaysa oo cidna garanayn oo dadna u dhoweyn oo dad Ciise u dhoweyn, dad Soomaali u dhoweyn, Carab u dhoweyn, dad Muslim sheeganaya u dhoweyn ayuu halkaa kaga baxsaday. Ninkaasi waa inaabtidii Ruma, waa nin Ciisaa oo Mamaasana oo Carab weyna, waa ninkaa weeye. Maxamed Cawaale ayaa la ydhaa, Jamiile Cawaale ayaa loogu yeedhayaa wixii caawa ka dambeeya. Anuu haddeed Maxamed oran maayo, waa Jamiile Cawaale. Waa ninkaa. Ninkaa waxa u soo socda heedhe halkan baan ka sheegayaa iminkadan caawan halkan si fiican. Hablaha reer Sheekh Isxaaq soo dhowaada, hablaha Ciise ee ragga Isaaqa u dhaxow ee carruur u dhalow ee sharafta low, idinkuna soo dhowaada. Hablaha 12-ka Ciisow ee sharafta leh soo dhowaada. Hablaha Canfartaay soo dhowaada walaalayaal. Hablaha Samaroon soo dhowaada. Hablaha Soomaaliya, Muslim iyo Carab ee reer Jabuuti ku noolow soo dhowaada walaalayaal. Ninkan anaa idin baraye, ninkaa Maxamed Cawaale ee rag kulle maad aragtay, ninkaasi ma oran karo Ciise, ma soo hadal qaadi karo Mamaasan, ma soo hadal qaadi karo Carab Weyn, ma soo hadal qaadi karo. Anigu weligay ma soo hadal qaadin Ciise, weligay Mamaasan ma soo hadal qaadin, Carab Weyn weligay ma soo hadal qaadin. Maxaan u soo hadal qaadi waaye? Waa dad Ciisuhu dhaqan bay leeyihiin, xeer bay leeyihiin. Xeerkooga dumarka lama taabto, lama caayo, waa la ilaaliyaa, waa boqortooyo dumarka Ciisuhu. Xeerkaa gabadha Ciise ee 12-ka ka dhalatay ilaalinaya ay ragga Ciise ee mutacalimiinta, ragga Ciise ee siyaasiyiinta, Ugaas Mustafa boqorkii Ciisuhu ilaalinayo, dadka ganduha ilaalinayaan, ragga Ciise meel kastay joogaan ay xeerkaa dumarka ilaalinayaan, ee dowladdii Jabuutina ay ilaalinayso, ee marwadii dalkee Khadra Xaajiya Maxamuud Xayd ee odayga adeerkaaya u dhaxday ayadiina xeerkii dumarka ilaalinayso, ee dumarkii xaqoogii la siiyo ee wax kasta loo qabto. Ninka Ciise ee Mamaasan ee Carab Weyn ee Maxamed Cawaalo la yidhaahdow, bal waxaad iga qaadaysid soo siidaa. Raggii kuu shaqaynayey eed lacagta ku bixisayna halkan baan kaaga sheegayaa. Inta hadhayna waa kuu sheegi ee shedasheega ku hadhay, inta kuu hadhayna halkan baan kaaga sheegayaa. Waa inay dumarka reer Sheekh Isxaaq ogaadaan, waa dumarka Ciise ee sharafta leh ee boqortooyada ee ragga Isaaqa u dhaxay, waa inay ogaadaan ragga dumarka Ciise ee boqortooyada ee 12-ka ka dhashay ee ragga kale u dhaxayna waa inay ogaadaan dumarka Ciise ee 12-ka ka dhashay ee boqortooyada ee xeerkooga lagu ilaaliyo. Annagu caayi mayno, waa hablahayagii walaalayaal. Ninka Maxamed Cawaale waa Ciise, waa Mamaasan, waa Carab Weyn, gabadh Sacad Muusa oo inaabtidiya oo soo koriyey aabbaheed oo quraaca u dhigaysay, qadada u dhigaysay, aqalka u goglaysay, dharkiisa maydhaysay, cuwaaftiisa ilaalinaysay ayuu uureeyey. Kanaduu la tegey, faamiigoogaa geeyey, aqalkiibaa loo sharaxay, waa loo camiray. Gabadhaayoo 8 bilooda ayuu dumarka Ciisow, 12-ka dumarka Ciisow ee xeerkiinu id ilaalinayo, 12-ka Ciisow ee boqortooyadow, 12-ka Ciise sharafta leh dumarow, 12-ka Ciise dhaqanka low, 12-ka Ciise dumaray dhaqanka leh ee xeerka leh ee sharafta leh ee walaalayaal diinta haysta ee asluubta leh ee hablaha reer Sheekh Isxaaq waa hablo walaaladiina. Ninkaa Ciise ee Mamaasan ee Carab Weyn ee Maxamed Cawaalo la yidhaahdo ayaa siilka dumarkaa ka sheekeynaya. Ninkaa xeerkii Ciisaha dhinac muu kaga dhacay mise kagamuu dhicin? Ilaan xeerkii Ciisuhu halkan buu ku qoran yaho, gabadha waa la ilaaliyaa Ciise. Xeerkii buu kaga dhacay dhinac, xeerkii dhinac buu kaga dhacay. Markaa ragga garyaqaanka ee Ciise ee aqooniyaanta ee halkaa ka soo baxa ee yidhaahda aqoonyaan baan ahay, ee tviyada ka soo baxa ee yidhaahda waxgarad baan ahay, ee tviyada halkaa Facebooka ka soo baxa ee yidhaahda Ciise waa wala Ciise, nina nin caara ma dheera, ee yidhaahda Ciisuhu waa dad nasaba, oo yidhaahda Ciisuhu xeer bay leeyihiin, ee yidhaahda Ciisuhu waa Muslim, Oo idhaahda Ciisuhu walaaltinimay leeyihiin. Walaalayaal, ragga Ciisow, waxaan kaga bilaabayaa, bal raggaa baan eegayaaye, walaalayaal, idinkuna markhaati ii noqdo. Ina Gulaalow, adigu kaawiyadaadu waa dhuxul, anigu waa panneau solaire. Page-kaygiina dumarka Isaaqaa la wareegay. Sidaa uu yahay ayagaa la wareegay. Waxay rabaan inay maqlaan halkan bay ka maqlayaan. Dhegaysta walaalayaal, ragga reer Jabuuti ee walaaladeeya ee Ciise ee xeerka low ee dhaqanka low ee edebta low een ceeshiyo milixnow, haddaan ninkaa ka gardaranahay, haddaan Ciisaha ka gardaranahay, haddaan xeerka Ciisaha dhinacaan kaga dhacay, idinkaa ay xukumi walaal, xeerkiinana igu xukuma, waanan ogolahay. Doofaar Maxamed Cawaale oo Jamiile Cawaale laydhaa waa nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna. Isdhagaysa Maxamedow, waxaad haysidna soo siidaa. Doofaar Nabadiid Ilyaas Xasan, ninkaa mamaasan baa mar lagu sheegi jiray, mar waxaa lagu sheegi jiray Reegeedi, mar waxaa lagu sheegi jiray qabiiladaabaa lagu sheegi jiray, mar Macalisaaq baa lagu sheegay, laakiin ninkaa waxaa lagu sheegaa Ilyaas Xasan, nin Sacad Muuse Yuruuna inuu dhalay oo isaguna afkiisa uu ka sheegay. Waa kii labaad Nabadiid, waa biyoonyada u shaqeynaya ayaan idiin sheegayaa. Ninka la idhaahdo Mandela waa nin maaragtay Suweed degan oo furlabaa oo yidhaahdo activist baanay, oo Ismaaciil Cumar Geelle intuu ka keenay Etoobiya, ilaan Ciise dhulma kale le, isagoo sadaqaysanaya Etoobiya oo meelahaa jooga oo miskiinu maaragtay ku dhegay xaajiga, Jabuuti buu keenay, lacag buu siiyey, waa loo dhisay, aqal baa la siiyey, sida gaadhiga loo baro ayaa la baray, waxa lagu yidhi shaqayso. Maanta ninkaasi madaxweynaha ayuu futadiisiiyo siilkiisiiyo qoodhihiisiiyo guskiisa uu ka sheekeynayaa. Waa nin furlabaa oo la yidhaahdo Mandela, waa raggu soo koraysta weeyaanuu lacagta siiyo. Waa saddex. Doofaar Cabdikariim Gulaal, ninkaasi entre parenthèses, ninkuu digay kumuu dilin. Haddaad ka bixi weydo furlabaha waxa u yimaada ragga furlabe ee maqlayow ee walaaladayow, Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal la hadla. Haddaad ka bixi weydid ninkaa furlabow ee ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee inaabtidii oo aqalkooga ku soo koray uureeyey oo Kanada la keenay, ee ayadoo 8 bilooda gabadha Ciise ee Sacad Muuse kaga tegey, waa markay gabadhu u baahan tahay gargaarka adduunka, waa markay ku jirto foosha dhimasho iyo nolol diintaa lagu sheegay, ayuu ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Maxamed Cawaalo la idhaahdo uu dariiq kaga baxsaday. Iska daa, maxaa loo deenayaa? Haa, luki baad ku soo gashaa. Anu dadka ma nin iyo rag ma blokeeya anigu. Nin haddaad tahay, haa lukiyow, magacaagii ma aha, magacaaga runta ku soo gal, taswiirtaada soo dhig. War maxaad ka cabsoonaysiin? Halkan waxaan ku hayaa 20 qof, waa keligay. Waad caytamaysiin, anna waan idiin jawaabayaa. Maxaad loo oyeysiin ood la caytamaysiin? War rag maydaan ahayn? Ragga Ciise cayda ma yaqaano. Maxaad la caytamay adigu? Haa lukiyow, ha caytamin, dhegaysuun, intaan baa lagaa rabaa. Cabdiraxiim Gulaal waa nin furlabaa isaguna hanasa. Ninka Maxamed Cawaalo la yidhaahdo ee dayuuska ee doofaarka ee inaabtidii uureeyey ayadoo 8 bilooda maad aragtay kaga tegay dariiqa maad aragtay Canada, aqal dhulku uu baraf yahay, ayadoon dad u dhoweyn, muslina Ciisihii u dhoweyn, Isaaq u dhoweyn, Soomaali u dhoweyn, ayuu ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn inaabtidii u uureeyey oo loo dhisay oo la dhoofiyey oo aqalkii loo sharaxo wax kasta la siiyey, ayuu ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn dariiq kaga dhaqaaqay. Haweenka dumarka ee wax dhalow, bal Ilaah baan idinku dhaarshee, bal ka yar fikira walaalayaal. Adigoo uur leh, adigoo inaabtigaa cunto u dhigayey, quraaca u dhigayey, harikooga u korinayey, dharka u kaawdeynayey, aabbahaa uu ku soo tabcay, ay hooyadaa ku soo tabcday, ood ilaalinaysay, ood kabihiisa baalasheenaysay, oo quruxdiisa adeegaysay, ood walaaladaa la simaysay, ayuu ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn gabadhii inaabtidii ee Sacad Muuse ee curaddii Kanada markii la geeyey ee aqalkiisii wax kasta loo dhigay, ayadoo uur loo 8 bilooda. Anuu nin aabbaan ahay, waan garanayaa dumarku markay 8 bilood ku jiraan ay sagaalka gelayaan, wallaahi waan garanayaa. Ayuu cidla kaga baxsaday. Cidla, gabadh lama joogto, aabba lama joogo, Hooyo lama joogto, habareer lama joogto, edda lama joogo, saaxiib lama joogo, jaar lama joogo, Soomaali lama joogo, Canfar lama joogaan, Carab lama joogaan, caddaan baa la jooga. Walaalay la hadashay ay gabadhaasi ma aragtay keligeed dhakhtar ku dhashay, isaguna uu kaafee fadhiyuu siilka dumarka Isaaqa uu ka sheekeynayay. Maxamed Cawaalow, ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee doofaarkow ee dayuuskow, xeerkii Ciisaha dhinac baad kaga dhacday. Raggii mamaasan ee walaaladaaya ee Carab weyn ee sharafta leh ee diinta leh ee asluubta leh ee ixtiraamka leh ee walaaltinimada leh ee soo dhoweynta leh ee sharafta leh ee samirka leh ee dhabar adeyg ee qaran jacaylka ee dadka jecel, ummadda Nebi Maxamed jecel, ee ka xishooda dadka soo dhoways leh ee madaxa ku saaraya ee Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ayaad Maxamed Cawaalow dhinac kaga dhacday. Waa qodobkii shanaad. Dumarka afar baad jebisay, waa kii shanaad weeyaan. U dira Maxamed Cawaale, ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee gabadha inaabtidii ee Sacad Muuse dadkii soo koriyey, uureeyey ee loo dhisay, ee ayadoo 8 bilooda Kanada dhul barafa oo dhaxana ayna meelna ka garanayn ayadoo uur leh kaga baxsadow. Ninka Ciise mamaasan ee Carab weynow, bal dadkaad ii soo diraysid ee diidda nin laydhaa Ciise mamaasan Carab weyn halkaabaa laga helayaa. Ilaa intaad joojinaysid dumarka Isaaqee Sacad Muuse sharafta leh hablow ayaga aad siilkooga iyo caydooda joojinaysid, halkaabaa laga oranayaa. Ninka soo raacana qaabiilkiisa iyo jilibkiisa halkaabaa laga soo saaray. Anigu runtaan idiin sheegaya, ina Cawaalow, ragga aniga i yaqaana ee Ciise eed faamii tihiin eed isku dhowdihiin iga warayso. Doofaarka ugu horeeya waa Maxamed Cawaale, ninka la idhaahdo ee Ciise ee mamaasan ee Carab weyn. Waa ninka lacagta lagu siiyo ee loo soo diro ee Yurubta usoo marta, Beljiga, Holooday usoo marto, Faransiiska usoo marto, Ingiriiska usoo marto. Markuu lacagta isaguna helana, dhallinyar reer Jabuuti oo Ciise ah ayuu maaragtay u bixbixiya, ayuu ku idhahdaa dumarka Isaaq caaya iyo Xaajiye Khadra Maxamuud Xayd caayo, maaragtay ninkeyga Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle guskiisiyo iyo marwadaa cawradeeda ka sheekeeya say isku wasan. Uu weliba heer gaadhay inuu yidhaahdo walaalay noqdeen. Ma walaalaa? Ma istaabtaan? Ma walaalaa? Waar wuu jilcee Ismaaciil Cumar Geele guskiisu inuu jilcay maxaad ka garanaysaa? Adu ma guska raggaad ka sheekaysaa? Anigana waxaa tidhi maaragtay islaamo waaweyn buu wasaaye. Maxamed Cawaalow, ninkaasi waa nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo gabadh inaabtidiiya oo Sacad Muuse markuu Etoobiya ka yimi aqalkii lagu soo koriyey ee wax lagu siiyey ee edabta lagu baray ee cashar lagu baray ee tacliin lagu baray uureeyey. Markii Kanada la geeyena ayadoo 8 bilooda, dumarka walaalahayay dhegaysanayow, ayadoo 8 bilooda gabadhaasoo fooloo sagaalkii gelaysa ayuu ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn uu kaga baxsaday inaabtidii. Adaa doofaara buu ku leeyahaa luki kuma caaya anigu. Waa kaa, waa kaa, waa nin Ciisaa weeyaan. Waa kaas eeg. Ha luki, Ciisaa tahay. Waa kaa, wuu qoslayaa, eeg daawo. Waa nin ku qoslaya dumarka in siilkooga laga sheekeeyo. Ha liki, haddaad nin tahay, waa kuwa dumarka reesha Xisaaq way maqlayaan walaalkood, inankooga way maqlayaan. Axmed Cumar Jaamac, hadduu nin Ilaahay kaa dhigay, taswiirtaada soo saaro halkaas sida ragga dhikilahaaga soo dhig. Halkan Isaaqaan u fadhiyaa dumarka reesha Xisaaq iyo dumarka reesha Xisaaq kuwa u dhacay. Ha luki, hooyo maanad lahayn mise nabadiid baad lamid tahay adiguna? Yaa dhegaysta nabadiid aabihi, anaa idin tusaya. Dhegaysta nabadiid aabihi yar, dhegaysta walaalayaa. 20 midhidh baa noo hadhay. 20-kaa markaan saa u dhammayno biyoonyadii baan idiin sheegaya. Dhegaysta ninka nabadiid la yidhahdee dumarka siilkooga caaya uu ninka Maxamed Cawaale lacagta ku siiya u shaqeeya ee bilaa sharcigaa, kolna gaadhi ka soo dhex hadla, kolna meel kale ka soo dhex hadlow, isdhegayso aabbaha maanta dhegayso. Mukhtaar Xasanow, ka joog walaal halka adigu dhegayso walaalkay Mukhtaar. Aawe cidhibtaan cidhibta idinku hayaa ragga Ciisow ina Gulaaliyow meelaha joogtiin oo dhan. Wallaahi haddaan idinla socon waaye life aniga Axmed Lemaydha waxaan idiin sheegi doonana dhegihiina dhegaysta. Inta ugu dambaysa shanta midhidh uun hablaha Isaaqow raaxaysta, hablaha Ciisow raaxaysta. Waxaan u leeyahay hablaha 12-ka Ciise ku jira raaxaysta. Waa nin Ciisaa oo mamaasana Oo Carab weyna oo xeerkii Ciisaha jabiyey. Waa inay ku raaxaystaan hablaha Ciise, waa walaaladay weyaan. Soo dhawaada, anaa wax idin tusaya maanta. Ii yar samra walaal, shaqo kaleba ma hayo. Markaan shaqadeeda ka soo baxo, een isboorka dhammeeyo, een cibaadaysto, een waxaan dan leeyahay dhammaysto, 2 cisho toddobaadkii halkan hablaha reer Sheekh Isxaaq ee Sacad Muuse ee Habarawal ee sharafta leh ee geesiyaasha ah heedhe ee lagu soo koriyey diinta ee asluubta leh ee xishoodka badan ee ixtiraamka leh ee walaaltinimada leh ayaa halkan looga hadlayaa. Haddii ayagaa la wareegay baashka. Soo dhawaada, dhegaysta, waxbaan idin dhegaysanaya walaal. Yar dhegaysta walaalayaal, wax kale aanu idinma dhegaysanay. Yar dhegaysta.
Oo naxariir lagu soo koray oo dhibaabadan la soo kulmay oo xaafado lagu tuurtuuray, markuu halkan yimaado ummad oo dhan buu caay, ummad oo dhan buu leeyahay wax dhiba de waa ka saas anuu iska daa, iska daa. Kolkaas islaamta xaawaboodee dad ula garay su-aashan isweydiiyo, maxaa dhacay? De waa inaad
Nabadiida b baan idin dhegaysinayaa. Waa la soo helay nabadiida abbaa Ilyaas Xasan, waa la helay Ilyaas Xasan. Nabadiid soo kiciya, nabadiid.
Aan aaba lahayn oo naxariir lagu soo koray oo dhibaato.
Dhegaysta nabadiid oo qofkaa tahay yar
Kolka ilma aanan aaba lahayn.
Iga raalli ahaada dumarka reer Sheekh Isxaaq. Ninka nabadiid la yidhaahdo waa inaad ogaatiin ninka doofaarka ee dayuuska ee Maxamed Cawaale ee Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee inaabtidii aqalku ku soo koray, isagoo clandestinemo kusoo galo clandestine soo koriyeen Sacad Muusuu ay ku soo tabceen, gabadhii walaashii oo kala ahayd ee walaal ka dhiganaysay ee inamada walaalaheed la simaysay ayuu uureeyey. Markii loo dhisay ee Kanada la geeyey ee aqal loo qaaday ee loo camiray ee lagu yidhi waxaan hoo ku sugintay nolosha kuu bilaamayso, markay 8 bilood gaadhay, ay fool ahayd, ay haddeed khalaas ahayd, ayuu ninkaasi kaga tegay cidla. Waa nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo Maxamed Cawaale la yidhaahdo. Lacag wuxuu ku bixiyaa rag ayaguna siilka maad aragtay dumarka Ciisa ee ragga Ciisa, dumarka Isaaq ee u dhaxay maaragtay dumarka mamaasanka iyo dumarka Isaaqa iyo dumarka Ciisaha, dumarka Canfarta, dumarka Samaroonka, siilkooga maahe wax kale kama shaqeeyaan. Aabbihii baa la helay, waa nin Ciisa oo Sacad Muuse oo Yuruuna oo la yidhaahdo Ilyaas Xasan. Ilyaas oo hadduu inankaagi yahayn ka soo jawaab, waxaad tidhaahdaa anigoo Ciisa oo labadii 12-kii ka dhashay oo curadkii Ciisaa oo boqortooyaa oo dumarkayagu ay boqortooyo yihiin, ay dumarkayagu ay sharaf leeyihiin, ay dumarkayagu diintooda haystaan, ay dumarkayagu asluubtooda haystaan, ay dumarkayagu hidiya dhaqankuyiga haystaan, ay dumarkayagu heedhe ay diintoodiiyo wax kasta haystaan, ay ixtiraam leeyihiin. Adigoo le maad aragtay nin Ciisoo Sacad Muusaan ahay, ka soo jawaab. Adigaa yidhi Nabadiid hooyadii waan la seexday, Nabadiid hooyadii nin kalaa la seexday, Nabadiid hooyadii halkan kalaa lagula seexday. Adigaa yidhe ninkaa Ciise Nabadiid ee Sacad Muuse Yuruun uu ninkaa Ciise mamaasan ee Carab weyn ee Maxamed Cawaale ee doofaarka ee dayuuska ee dumarka ka sheekeynaya siilkoogow aad kaxaysatay, eed lacagta ku siiseed, noloshii ka riday, eed mustaqbalkiisii ka riday, eed bilaaxaas ka dhigtay, ee meesha meydka maaragtay lagu maydho dhakhtarada ka shaqeeya ee kolba meel seexda ee maaragtay sharcigiisiiyo wixii oo dhan ku iloobay, ee hooyadii oo Masar ku bugta, islaantaa Masar ku bugtay oo hooyadii aan halkaa ugu tegi karayn, een daweyn karayn, een wax u qaban karayn, ayaa adigoo Maxamed Cawaalaha oo Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna aada lacag ku qaadataa ood ku bixbixisaa si dumarka Isaaqa Sacad Muuse ee Habarawa loo caayo. Ragga Ciise ee mamaasan ee qurbaha joogow ee iyaguna lacagta ku bixiyow, waa laydin soo saari doonaa haddii Ilaahay idhahdo. Ina Gulaal avertisement baad haysataa adigu. Waa kaa Maxamed Cawaale doofaar, Nabadiid doofaar, Mandela doofaar, Cabdiraxiim Gulaal doofaar. Maxamed Jiita waa nin hollaa, sharaf ku noolow, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, Ilaahay waxaa doontida ku siiyo. Adigu dumarka kama hadashid, siilkooga kama hadashid. Nin Ciisaa tahay oo hollahaa tahay oo Cookaar TV ka soo baxa, siilka dumarka kama hadashid. Laakiin ninka Ina Gulaal eed ku tidhaahdid aqooyaan baa tahay, eed ku tidhaahdid Investigation buu ka shaqeeyaa, ee inadeerkaaya, ee Fuurlabe, ee ninka Ciise, ee Mamaasan, ee Carab Weyn, ee Maxamed Cawaalo la yidhaahdo, ee inanta inaabtidiiya, ee Sacad Muusaha uureeyey, ee ayadoo maaragtay 8 bilooda kaga baxsaday Maxamed Jiitaayow u shaqaynaya, ee dumarka Isaaqa caayaya, adigaa lagaa war sugayaa. Nin sharaf laata adigu siyaasadaada wado, taa adigaa lagaaga fadhiyaa. Ninka Bare waa nin Sacad Muuse, waa nin aniga ku caayi maayo. Barow, nin Ciise atoo Sacad Muuse atee, waxaanan ku caayeyn ninkaad u shaqaysid ee Maxamed Cawaale, ee Ciise, ee Mamaasan, ee Carab Weyn, ee kugu siiya lacagta dumarka Isaaqa inaad caydid, ood futadooda ka sheekaysid, ood siilkooga ka sheekaysid, ood naasahooga ka sheekaysid. Gabadh inadeertaaya oo Sacad Muuse ah oo inaabtidiiya ayuu soo wureeyey, uu Kanada la yimiday, oo lagu soo daray, oo aqalkii loo sharaxay, oo wax kasta la siiyey, ayadoo 8 bilooda. Gabadhaa Ciise ee Sacad Muuse, ninka Barrow, adigoo Sacad Muusea qalbiga ku haya oo ku ooya gabadh inadeertaaya oo Ciisaa oo Sacad Muusaa, dadkii soo koriyey, curadkii Ciisaa ayuu gabadh ka soo wureeyey. Markii loo dhisay ee Kanada yimaadeen, ayadoo 8 bilood uur sida ayuu Barrow ninkaa Ciise ee Mamaasan ee Carab Weyn uu dariiqa kaga tegey. Ma gabadha inadeertaaya ninka sidaa u bahdilay ee Ciise, ee Mamaasan, ee Carab Weyn, ee Carab Weyntii sharafta ka qaaday, ee Mamaasankii sharafta ka qaaday, ee 12-kii Ciise sharafta ka qaaday, ee xeerkii Ciisaha maaragtay sharafta ka qaaday, ee ugaaskii sharafta ka qaaday, ee dadkii oo dhan ee Soomaali Ciise meel kastay joogaan sharafta ka qaaday ayaad Barrow, adoo nin Sacad Muusea, gabadhaa Sacad Muusuu dariiq kaga tegay ayadoo 8 bilooda ayuu lacag kugu siiyaa inaad caydid dumarka Sheesha Isxaaq? Habaro walaad caydaay Sacad Muuse. Anigu waxaan ku oran lahaa wax isku fal. Ninka inadeertaa uureeyey ee ayadoo 8 bilooda dhul barafa oo cidlaa dariiq kaga tegey inuu lacag ku siiyo si aad dumarka kale u caydid, bal maskaxdaada eegoo. Anigu ku caayi maayo, waa digniinaan kuu dirayo. Haddaad dib dambe dumarka Isaaqa u caydid.